Su-aal isweydiinta waa hadiyada ugu badan ee Qur-aanka una siiyey. Nebi Ibraahim waxa uu yidhi: "Rabbiyow, itus sida aad meytada u nooleyso." Allana waa tii uu tuso oo layidhi: "Afar shan bilood soo qaad oo buuraha kala saar." Sidoo kale Nebi Ibraahim markii uu burburiyey sanamadii, markii ay weydiiyeen dadkii sanamyada cabudaa, wuxuu yidhi: "Weydiiya haddii ay hadlaayaan." Waxa uu ogan lahaa in maskaxdooda uu ka shaqaysiiyo oo ay fakaraan. Sidoo kale Qur-aanka Allah subxana watacala wuxuu noogu sheegay nin wanaagsanaa oo magaalo soo maray oo yiri: "Magaaladan sideebay markay dhimato kadib usoo noolaanaysa?" Oo isagii intii la dilay 100 sano kadib uu Allah soo nooleeyay. Waxaa la dhahaa su-aalaha mar walba waxay kobciyaan maskaxda. Cilmi baaris badan oo la sameeyena waxaa lagu ogaaday cilmaha 5ta sano ka yar inay isweydiiyaan maalinkii 100 su-aal ka badan. Marka su-aasha isweydiinayna waxay tahay: sidee su-aalaha ola dhaqanaa? Qofkii su-aal badan maxaan ku sameynaa? Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga.
Sheer Xirfad qaybta caafimaadka waxaan kugu diyaariyey koorsooyinka caafimaadka ee aasaasiga, sida maternal skills course, marxaladaha hooyada caafimaadkeeda lagula socon karo, koorsada nafaqada, nutritionka, jirkeena nafaqooyinka u baahan yahay aan ku baranayno. Waxaa kaloo idinkugu diyaariyey emergency care, qof hadduu xaalad degdega galo sidaan u caawin lahayn, iyo barashada daawada, pharmacology. Linkiga hoose ayaa idiin soo dhigayaa koorsooyinka.